Waa hagaag, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado xilli walbo ay ku tahay amaba uu soo gaari doono videogana, waan kugu salaamaya. Waxaa codsi ah inaad videoga like garaysaan, asxaabay. Dad badan baa daawanaya videogan, like-na lama saarayo. Like-ta lacag ma ahan, waa free. Channelkan ugu soo biir, subscribe-na noo saar. Intaas ka soko, waxaan rabaa inaan falanqeyno saddex qodob, saddex su-aal aan ka jawaabno. Kow, waa maxay muhiimadda gaarka ah ay leedahay doorashada ka soconayso ee gobolada Puntland? Waxaan rabnaa su-aashaas inaan ka jawaabno. Muhiimad intee la eg ayay Puntland u leedahay doorashadaas? Laba, waxaan kaloo iska jawaabi doonaa yaa isku hayo Puntland oo iminka xaaladeeda meel adag ay taagan tahay. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaan ka jawaabno islana discuss garayno maxay tahay danta ay kala leeyihiin dadka isku haysto. Saddexdaas su-aal ayay u baahan tahay dadka shacabka Soomaaliyeed laftirkooda maskaxdoodana ka guuxayso in ay ogaadaan. Ko, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno waa maxay. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan isku dayno waa maxay muhiimadda ay Puntland u leedahay Soomaaliya. Kow, waxaa xaqiiqa Puntland inay ka culus tahay, xajmi weynna ay ka leedahay maamul goboleedyada kale sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle. Waa ay ka culus tahay. Muhiimadduna ma ahan may ka horreysay intaasanay dhisnayd ee waa ay ka culus tahay. Waxaa xaqiiqa oo la ogsoon yahay, markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf waxaa xarun u ahayd dowladda Soomaaliya Baydhabo. Arrin adag ayay Cabdullaahi Yuusuf uu ka maray in xaruntii dib loogu celiyo magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya la geeyo, iyadoo markaasi ay adkayd in la geliyo. Marka waxaa xaqiiqa, annagoo soo koobayno oo aan isku dayayno dadka inaan light cusub ka siino amaba fudud, in nimanka la yidhahda Puntland ay maalgashteen dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay dagaallo ku jirtay waqti badan. Puntland waxay ka mid ahayd dadkii usoo dirayay ciidamada, dadkii isku dayay Somaliland, aan idhaahday, maxaa la jiray, Soomaaliya in ay hagaagto. Waxaa oga baxay Puntland ciidan fara badan, hub fara badan, cudud badan ayay gelisay dowladda Soomaaliya si Soomaaliya ay kor ugu soo kacdo. Marka taas waxay noqonaysaa haddii xataa haddadan aan kula hadlayo waxaa magaalada Muqdisho ka jiro shir qaran oo ay looga tashanayo arrimaha cashuurta oo ay ku dhan yihiin maamul goboleedyada uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Shirkii waa laga kala kacay, arrintiina waa la isku fahmi waayey. Dadka qaarna waxay dhaheen ilaa Siciid Deni laga keeno meeshaan wax suurtagelaya malaha. Muhiimadda waxay tahay Puntland oo aana okay laga haysan ama yaas laga haysan, Soomaaliya wax u suurtageli karta ma jirto, dowladda Soomaaliyana waxba uma suuragelayso. Marka si walbood waqtiga la isaga dhumiyo, si walba oo Xasan Sheekh iskugu dayo, Puntland waan ka maarmi karnaa. Puntland waa stakeholder oo very important u ah dowladda Soomaaliya. Haddii ay ka maqan tahayna wax hergelayo ma jirto, waana xaqiiqda taagan waaye. Marka muhiimadaas ayay Puntland u leedahay Soomaaliya, waana marnababo sawir amaba xaqiiqi jirto oo aan indhaha la iska tiri karaynin. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabno yaa isku hayo Puntland oo dee xaaladeeda iminka ay taagan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa isku hayo Puntland ninkan aad sawirkiisa ujeedaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo Damu Jadiid, Aranjan oo ballanqaad haysto, Ismaaciil Cumar Geele oo asagana isku isqarqarinayo oo dee Ilahay kuma darnaadee daaha isku qarinayo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Kismaayo madaxweyne ka ah oo asaga laftirkiisa daaha isku qarinayo. Waxaa kaloo meeshaas aan ka marnayn Muuse Biixi oo asaga laftirkiisa dhuudhuumanaya, diidayo in kamerada ay qabato. Intaasoo ninna amaba qof aan ka hadlayna waxa ay rabaan si kastaba ahaatee in Siciid Deni meesha laga saaro. Qaybtaas waa qayb. Dhinaca kalena waxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni oo asaga laftirkiisa badan, laakiin ma jirto Siciid Deni cid iminka uu taageero buuxda ka haysto amaba, maxaa la jiray, koox si gooni ah u fangaraynaysa amaba uu taageero ka haysto ma jirto. Marka cidaha isku hayo waa dadkaas. Marka waxaan rabnaa inaan isku dayno inaan ka jawaabno Damujadiid iyo dadka ku daba socdo maxay rabaan, waa maxay sababtooda, maxay ula dagaalayaan Siciid Deni, maxayse Iskugu dayayaan Puntland doorashada ka jirto inay caraqaladayaan. Kow, Siciid Deni horta wuxuu rabaa in 500,000 amaba half million dad ah ay codeeyaan oo golaha deegaanada ay kusoo baxaan, haddii dee ugu yaraan inta uu doonayo inuu qabto. Laakiin Xasan Sheekh iyo ciddaa la socoto waxay isku dayeysaa si walbo, dhaqaalo walba ay ku bixinayaan in doorashadan la fashiliyo, aysan marnababa dhicin qaabkii loo dooran jiray oo 62da xildhibaan ee qaabkii systemkii Puntland ay weligeed waxu dooran jirtay in lagu celiyo. Sababtoo ah haddii arrintaas ay suurto gasho in Puntland qaabkay wax u dooran jirtay wax u doorato, waxaa xaqiiq ah in Siciid Deni uusan soo bixi karaynin, sababtoo ah inta qof aan idiin sheegay iyo weliba dowlado shisheeye waxay doonayaan si kastaba haatee Siciid in meesha looga saaro. Kow, dadka rabo meesha inay ka hadlaan Xasan Sheekh in arrintan haddii Siciid Deni uu meesha sii joogo waxaa ku dhici doonto oo weliba amaba uu soo laabto Siciid Deni, aan ognahay waqti weli inuu harsan yahay, inuu awood Siciid Deni u leeyahay sidii Farmaajoba meesha oga saaray inuu oga saari karo, sababtoo ah dhaqaalo fara badan buu helayaa, saameyn badan buu siyaasadda Soomaaliya ku leeyahay. Taas waxay hirgelinaysaa Xasan Sheekh iyo Deni oo hadda dagaal ka dhexeeyo in marnababa Xasan Sheekh meeshaas oga baxo. Marka Xasan Sheekh ma rabo arrinkaas, si kastaba haatee wuxuu rabaa meesha inuu ka baxo. Axmed Madoobe oo aad ogtihiin Siciid Deni inay isku dhaceen ayaa laftigiisa wuxuu rabaa inuu cusbooneysiiyo barnaamijkii kablalaxnimada ahaa. Wuxuu rabaa qof kale meesha in la keeno uu la adeegan karo ee muddo, iskuna dayi karo inuu ka qabto nimankan Gado, si kastoo ay ahaato, taasoo ku beerlaxawsanayo kablalaxnimo. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle dantooda ugu weyn ee wataan waxay tahay inay keenaan qof ayaga u adeego oo ciidanka Gooja Cadda jooga ee Puntlanderka ah laga soo celiyo, soo SSC na si kastoy noqotaba loogu daro Somaliland. Waana arrin just riya ah oo aan suurtagal ahayn. Siciid Deni marka muxuu rabaa? Siciid Deni wuxuu rabaa inuu doorasho qabto. In case haddii uu ku fail garoobo Siciid Deni, tan intaan Siciid gelin, Aranjan waxaa la xaqiijiyey oo dhab ah in loo ballan qaaday haddii Siciid Deni meesha laga saaro in Xamso qadka asna laga bixin doono oo Aranjan laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Aranjan wuxuu haystaa dhiil, wuxuu helay dhaqaalo fara badan, waxaa lagu bixinayaa intay suurtagal tahay Siciid Deni meesha sidii looga saari lahaa. Kow, ballanqaadku haysta waxay tahay haddii uu Siciid meesha ka baxo, Aranjan inay si qasab ah uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonayo. Lacag iyo de wixii loo ballan qaadayna waa uu haystaa, wixii kalena waa lasii siiyey. Marka tiimkan isku dayaya mucaarad inay ku noqdaan, ay hor istaagaan doorashada, waa niman dhiil soo qaatay, doonaya in doorashada ay caraqadeeyaan. Siciid Deni laakiin wuxuu ku fekiray haddii uu guulaystana alxamdulilah, oo waa asaga sababta uga cararayo. Haddii la dhaho systemkii hore, Siciid Deni waxay u badnaanaysaa in laga guulaysto. Laakiin Siciid Deni oo hadda noqonayo xabiibo malaayiinka cusub ee Soomaaliya, noqday qofka ay ugu jecel yihiin hadda, qofka dadka hadda xilka hayo, waxaa la xaqiijiyey Siciid Deni inuu yahay qofka ugu taageerada badan. Siciid Deni marka haddii meeshaan uu kusoo bixi waayo, tusaalo oo yani madaxweyne uu noqon waayo, wuxuu rabaa inuu bamba dhex dhigo, uu hor dhigo Damu Jadiid, oo Damu Jadiid lagu qasbo 2026ka in ay at least ay qabato doorasho one man one vote, waana midda Xasan Sheekh ku noqonayso sunta siyaasadiisa. Marka waxay u badan tahay waa maxay danta ay kala leeyihiin? Marka danta ay kala leeyihiin ee ugu muhiimsan waa labadaas. Cid walbo dan bay leedahay. Waxaan u hambalyeynayaa oo weliba aan halkan taageero buuxda oga dirayaa qaabka ay oga socoto doorashada taariikhiga ah ee ka dhacday Puntland maanta.